Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State of Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Wafdigan ayaa kasoo kictimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo uga qeyb galeen shirkii wadatashiga maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa higsiga 2016-ka. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug kadib markii magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya uu kaga qayb galay shirkii wadatashiga ee magaaladaasi ugu soo dhammaaday madaxda Soomaalida. Garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa, golayaasha kala duwan ee maamulka iyo xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey safarkii muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku joogay magaalada Muqdisho caasimada waddanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan safar gaaban ku tegay magaalada Muqdisho si aniga iyo wafdi ila socda aan uga qayb galno shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayey 2016-ka waddanka dhankii uu aadi lahaa iyo qaabkii taladiisa ay noqon lahayd. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in la aasaaso madal ay ku midaysan yihiin ama kulminaysa dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, hay'adaheeda kala duwan iyo bulshada rayidka, si wadatashiga 2016-ka loo ballaariyo loona waasiciyo oo ay uga qayb galaan dhammaan gobollada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan uga qayb galaan, si loo helo talo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo looga gudbi karo 2016. Marka waxaa laga arrinsanaya waxay tahay labadaas arrimood waxa u dhexeeya in lala yimaado qaab doorasho ay u dhici karto dalka uga dhici karto, loogana gudbi karo marxaladda hadda lagu jiro, loona gudbi karo hay'ado dowladeed oo lasoo doortay oo dalka marxaladda soo socota hogaamiya. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bisha Oktoobar ee soo socoto in madashii shirkii hadda la isla gartay in la aasaaso ay la isku yimaado oo ay laga tashto sida ugu habboon ee looga gudbi karo, iyadoo dhammaan gobollada iyo degmooyinka o dhanna wadatashi loo aadi doono, wadatashigaasna ilaa bisha Disembar uu kusoo gabagaboobi doono.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ugu baaqay inay qaataan wadahadalka uu ku baaqay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana nabadgelyada deegaanka ay wax ka ilaalshaan.
Waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u jeedino culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aan leenahay wadahadalka dowladda Galmudug ee ku baaqday ee nabadeed inay maaragtay ajiibaan, nabaddana ay qayb ka qaataan iyo dhismaha dowladnimada iyo xasiloonida dalka iyo deegaanka. Aad iyo aad u mahadsan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.